Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ka dhacay Hotel Ambassador ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ku wajahnaa tababarka wareejinta aqoonta xirfadaha hay-adaha ka faa'iidaystayaasha, waana mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey macalimiintii bixinayay tababarkan oo sheegay in mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu in shaqaalaha dowladda la baro xirfad iyo aqoon si sare loogu qaado aqoontooda, waxayna sheegeen muddaduu socday inay ka faa'iidaysteen shaqaalo badan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shaqaalaha dowladda, mudane Cabdikariin Maxamed Cali, sheegana in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda uu socdo, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada kulanku way iska caddo, waata halkan ku qoran. Waxa weeyaan in aqoontii iyo xirfadii laydinku soo wareejiyo, isla markaasna waxyaabihii iyo qaababkii siyaasaddii shaqaalaha oo qaybna qorshayn ka soo gelaysa, qaybna maamul ka soo gelaysa, iyadana aad wixii laydinku kordhinayana aad ku kordhisaan, wixii uu diyaargarow u baahanna aad qaybtiina ka qaadataan. Waxaa kaloo mashruucan la doonayaa inuu noqdo dhowr iyo 50 hay-adood amba ayay ka kala yimaadaan shaqaalaha dowladdu. 10 baynu halkan ku fadhinaa. Tusaale fiican inaynu noqonno sii socoshada mashruucan na ee dowladeenna oo dhami siday uga faa'iidaysan karto, 16,000 oo shaqaale siday uga faa'iidaysan karaan, aynu rajaynayna mustaqbalka inay dhowr iyo 30,000 gaadhaan sanadaha soo socda. Idinkaydu ku xidhantay dhowr iyo labaatankiina qof ee halkaa fadhiya 10-ka qaybood ka kala yimid, sidaad uga shaqaysaan, sidaad u daristaan, u fahamtaan, una qiimaysaan, una gudbin kartaan ayay ku xidhan tahay in mashruucani uu dhalo mashaariic kale oo wasaaradaheena kale iyo hay-adaheena kale ay ka faa'iidaystaan.